Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka Siyaad ee Miidiya. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo sheegay in dhammaan ciidamada xoogga dalka ay siiyeen mushaarkooda oo aysan jirin cidda lacagtaasi kule. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Balcad iyo Al-Shabaab oo xalay taqabsatay kadibna isaga baxday. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Garowe, waxaana uu ka gaabsaday inuu ka hadlo shirar uu uga qaybgalay magaalooyinka Muqdisho iyo Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamada Kenya oo isaga baxay saldhiggii ugu dambeeyey ee ay ku lahaayeen gobolka Gedo iyo Al-Shabaab oo daqiiqado kadib la wareegtay ayaa sidoo kale maqli doontaan. Waxaan kaloo idinkugu hayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo gaaray dalka Qatar. Ciyaarahana waxaad ay ku maqli doontaan Sadio Mane oo rikoor taariikhda galay sameeyey kulankii ay guusha ka heleen Fulham iyo xidiga uu kala wareegay rikoorkaasi ayaad maqli doontaan. Waa hagaaga, aan ku bilaabay ciidamada Kenya ayaa isaga baxay saldhiggii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen gobolka Gedo oo ka mid ah goobaha ay ku sugnaayeen ciidamadooda qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay ka baxeen deegaanka Buusaar oo ka mid ah deegaanadii ay qabsadeen sanadkii 2012-kii. Ciidamada Kenya ayaa la sheegay inay u baxeen dhanka degmada Ceelwaaq oo dhacda xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Maamulkii ka jiray deegaanka Buusaar ayaa gaaray degmada Ceelwaaq maadaama laga soo xigtay in aanay haysan ciidamo ku filan oo ay ku difaacaan deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo dhigeen barahooda internetka waxa ay ku sheegeen in ay la wareegeen deegaanka Buusaar, islamarkaana ay la wareegeen sidoo kale agabyo ay ciidamada Kenya kaga tageen saldhigoodii. Deegaanka Buusaar ayaa qiyaastii 40 kilomitir dhanka bari uga toosan degmada Ceelwaaq, waxaana uu yahay deegaan muhiim ah oo isku xidha dhammaan degmooyinka gobolka Gedo, waxaana sidoo kale marin uu muhiim ah uu u yahay dadka u socdaala gobolada Jubbooyinka. Buusaar ayaa noqonaya saldhiggii ugu dambeeyey ee ciidanka Kenya ay baneeyaan, iyagoo horey u baneeyey saldhigoodii Faxfaxdhuun, Ceel Cadde iyo weliba Baar Dheere. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed ee Dhoobo Daareed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland kadib socdaal dheer oo uu ku tegay dalka Jabuuti iyo magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Gudoomiye Dhoobo Daareed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in socdaalkiisa uu ahaa mid shaqo oo uu ugu adeegayay shacabka Puntland, isagoona sheegay inuu shirar uga qayb galay dalka Jabuuti iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyo waxyaabihii ay ku saabsanaayeen shirarkii uu uga qayb galay Jabuuti iyo Muqdisho, balse waxa uu xusay inay ahaayeen kuwo uu ugu adeegayay shacabka. Hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa warbixin cusub ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dad shacab ah ay ku dhinteen duqeymaha Maraykanku uu ka geysto gudaha Soomaaliya. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in dagaalka qarsoon ee Maraykanku uu ka wado Soomaaliya muujinayo in 14 shacab ah ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen shan duqeymood oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ka geysteen gobolka Shabeellada Hoose qeybaha ay maamulaan Shabaabku. Amnesty waxa ay sheegtay in markii ay baaritaankeeda ku ogaanayeen khasaaraha shacabka gaaray in taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika uu inkirayay in dad shacab ah uu khasaare kasoo gaaray howlgalladooda ka socda gudaha Soomaaliya. Amnesty waxa ay sheegtay in baarayaal hay-ado ka tirsan Soomaaliya yimaadeen islamarkaana ay wareysteen 150 qof ay ka mid yihiin goobjoogayaal, qaraabo, dad ka barakacay duqeymaha Maraykanka iyo weliba khuburo caalami ah. Sidoo kale waxaa la sameeyey baaritaan deecaanada ah oo lagu ogaanayay khasaaraha rayidka gaaray. Warbixintan waxa ay shaaca ka qaaday in waxyeelada shacabka ay korortay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu amray in duqeymaha la kordhiyo, islamarkaana uu hoos u dhigay heerka badbaadada ee duqeymahaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si kulul uga hadlay ciidamada xoogga dalka ee ka cabanaya mushaar la-aanta haysata muddada 4ta bilood ah, kuwaasi oo soo baneeyey deegaano ay difaacyo uga jireen kulana dagaalamayeen ururka Al-Shabaab.
Ra-iisul Wasaare Kheyre oo xalayto ka hadlayey kulan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir oo looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha ammaanka ayaa ka sheegay ciidanka mushaarku uu ka maqan yahay inay yihiin kuwo aan weli la diiwaan gelin. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale sheegay inay joogsatay lacago malaayiin doolar ah oo ay mushaar ahaan u bixin jireen dowladaha Maraykanka, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, balse haatan ay lacagtaasi ku bixiyaan canshuuraha ay shacabka kasoo aruuriyaan.
Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego sidii aan u nimid. Askari walba wuxuu heli jiray xuquuqdiisa, uuna heli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan taliyayaasha caawa iyo ciidamada halkan jooga aniga iyagu aan runta isu sheegno, idinkuna aada markhaati noo noqotaan. Laylidima hadle, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. Mushaharka ciidamada waxaa bixin jiray dowladaha Maraykanka, Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ku bixin jireen malaayiin dollar. Hadda lacagtii ay bixin jireen iyagu ma bixiyaan, waxaa bixiya canshuurta laga soo ururiyo shacabka Soomaaliyeed.
Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexena waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ee xalayto weerarka ku qabsatay degmadaasi ay xalayto xilli dambe saqdi dhexe ay baneeyeen deegaankaasi, iyadoona ciidamada dowladdu ay dib ula wareegeen. Sida ay sheegayaan wararka, Al-Shabaab ayaa muddo 5 saacadood ah ku sugnaa gudaha degmada, iyagoona la wareegay saldhigyo booliis iyo weliba xarunta maamulka. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay dib uga soo gurteen dhanka buundada, gaar ahaan warshadii dharka Balcad oo ay meel ku dhow saldhig ku leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladdu ay maantay degan tahay, iyadoona xalayto mid cabsi ah ay ahayd xaaladdu, welwelna uu soo food saaray dadka rayidka ah ee deegaankaasi ku nool. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dab qabadsiiyeen qeybo ka mid ah saldhigyada booliska iyo weliba dukaanada ku dhow dhow, waxaana ay sii daayeen maxaabiistii ku xirnayd ee saldhigga degmada Balcad. Dhanka Qatar haddaan aadnana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadib markii uu martiqaad ka helay amiirka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Dooxa kusoo dhaweeyey Jaziim bin Zayf Al Zulayt oo ah wasiirka isgaarsiinta dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan xaaladaha guud ee labada dhinac ka dhexeeya, gaar ahaan iyagoo diiradda saari doona xiriirka labada dal, iskaashiga iyo weliba xaaladaha ka jira gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan isbeddelka hormuudka uu yahay Mr Abiy. Ugu dambeyn, ciyaaraha haddaan eegnana, kooxda Liverpool ayaa dib ugu soo laabatay hogaanka horyaalka Premier League kadib markii ay 2-1 ku garaaceen Fulham kulan dhacay Axadii, waxayna tani ka dhigan tahay inay si meel gaar ah kaga sareyn doonaan difaacashada horyaalka kooxda haysa ee Man City. Jurgen Klopp iyo weliba wiilashiisa ayaa hadda laba dhibcood ka sareeya wiilasha Guardiola, kuwaasi oo kulan baaqi ah gacanta ku haysta, maadaama ay asbuucan ciyaari doonaan wareega quarter finalka ee koobka UEFA Cup. Guushii quruxda badnayd ee ay gaareen Reds waxaa mas-uul ka ahaa Sadio Mane iyo weliba James Milner, kuwaasi oo kala dheliyey labada gool, balse xidiga reer Senegal ee horey ugu soo ciyaarayay Tottenham waxa uu sameeyey rikoor taariikhi ah. Wuxuu shalayto dhaliyey goolkiisii 11aad 11kii ciyaarood ee ugu dambeeyey dhammaan tartamada oo dhan, halka saaxiibkii Saalax uu ku dhibtoonayo gool dhalintii kulamadii ugu dambeeyey. Dadaalkii uu sameeyey ciyaartii Cottage waxa uu ku mutaystay in lagu qoro buugga taariikhda horyaalka Premier League, maadaama uu noqday xidiga u dhashay wadankiisa kana ugu goolasha badan hal fasal ciyaareed ee taariikhda horyaalka Premier League. Rikoorkan waxaa horey u haystay Demba Ba oo sanadkii 2012kii u dhaliyey kooxda Newcastle United 16 gool, balse haatan Sadio Mane waxa uu marayaa 17 gool, isagoona weli haysta inuu goolal kale sii dhaliyo kulamada harsan.
Wanaga intaasi warkii Siyaad ee Media, saaxiibayaal. Ciddii warkayga ka heshay fadlan subscribe ha dheheen channelkayaga.